Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deegaanka Karin Dabeel Weyn kusii qulqulayay wufuudo kala duwan, kuwaasoo ka qaybgalaya nabadeynta beelaha walaalaha ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanada Qorile iyo Magacley. Waxaana xilligan deegaanadaasi ku sugan ismo caanka ah keyga ay Soomaalidu degto, iyadoo ay socdaalkan ku wehelinayaan odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada ay dirirtu ka dhacday. Waxayna wafdiyadani ka kala yimaadeen deegaanada Soomaalidu ay degto qaarkood, waxayna maanta u amabaxeen sidii ay labada ciidan u kala qaadi lahaayeen. Waxayna waxgaradkani wadatashi la sameeyeen dadka deegaanada Qorile iyo Magacley, waxayna isku afkarteen in la kala qaado ciidamada labada dhinac. Waxayna galabnimadii maanta ahayd ku guulaysteen in la kala qaado labadii ciidan ee ishorfadhiyey, waxayna ka warbixiyeen hawsha u qabsoontay iyo sida ay odayaasha iyo waxgaradka ugu soo dhoweeyeen kala qaadista labada ciidan.
Beelaha macnaha waxa weeye la tegey, waxaa horta macnaha waxaa weeye subxaana wa tacaala wax jira afka lagama dhowro. Waxa weeye labadii beelood oo walaalaha ahaa oo beelana ilaa Magacley ilaa iyo Meygaag la deganayd iyo beeshii deganayd Qoriley, macnaha waxa weeye waxaan ka hadlaynaa Qoriley baan tagnay, Karin Dabayl Weyn baan tagnay, waxaan tagnay Meygaagle, waxaan soo marray Burtinle, dhulkaasoo dhan waa isu marray. Marka waxaan kale oo ku dardaarmaynaa oo ka codsanaynaa dhammaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, dadka macnaha waxaa cuqaasha, dhammaan in loo istaago oo laga qayb qaato nabadda.
Iyagoo hawsha inteedii badnayd qabtay oo jooga markaa Karin Dabayl Weyn. Waxa weeyaan waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa oo aanu doonaynaa inay ka dhabeeyaan ficilka afka ay nooga sheegeen iyo muuqaalka nooga muuqday labada reer runtii inay ka dhabeeyaan ayaanu soo jeedinaynaa. Xabaddaasna sida loo joojiyey inay noqoto ayaanu doonaynaa. Ilaahay baa horta sababta wax kastaba leh, laakiin misna waxay u baahan yihiin wax kastaba shaqa ayay u baahan yihiin. Waana la tusay dhulkii ciidamada lagu kala raray, kuwana waa noo dhiman yihiin oo galabtaan tegayna. Waxa weeyaan markaa midda dhabta u baahan waxa weeye annakoo u qaadanayna inay arrintaasu dhab tahay ficil ahaan in loo sii wado.
Maanta waxaanu joognaa waa Meegaagta weeye, Meegaagle weeye. Halkan waxaa fadhiya salaadiintii ka kala timi gobollada Mudug iyo Nugaal iyo Sool iyo Bariba. Salaadiin badanna waa soo socotaa. Xaajada halkan loo fadhiyana sidii salaadiintii ugu horreysay ay sheegeen waa colaaddii labada beed ee walaalaha ah ee Bahar Same iyo Cumar Maxamuud halkan ka dhacday, sidii loo soo afjari lahaa, colaaddaasna waxaa weeye loo xidhi lahaa. Laba qodob baanu ku xidhnay labada ardaa ee walaalaha ah. Xabadda in la joojiyo waa naga aqbaleen, ciidamada in la kala qaadana waa naga aqbaleen. Ciidamadii waa la kala qaaday, qaarna waanu soo aragnay, qaarna haddeeraanu maraynaa. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan ciddii ka diirnaxaysa arrinkan ee islaama ama gudaha joogaan ama dibad ha joogeene in ay xagga wanaagsan ka istaagaan oo la joojiyo waxyaalaha haddeer ku batay deegaamada ama dadka dhexdooda ummadda Soomaaliyeed oo ah waraan jirin in la sheego, waxaasaa la yidhi, halkaasaa wax ka dhaceen, oo waxa weeye inta aan la hufsan agshinkeedii la fuliyo. Waxaanu maanta caddaynaynaa in labadii ciidan la kala qaaday. Waxaanu kaloo caddaynaynaa in xabaddii la joojiyey. Waxaanu kaloo aanu sheegaynaa in aanu u fadhino in aanu labada ardaa calooshooda burcada soo marayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa labadii beelood oo hawsha laga dhex waday, beeshii Cumar Maxamuud iyo beesha Bahararsame, sidii wanaagsanayd ee ay u ajiibeen ergada oo ula shaqeeyeen.
Marka ugu horeysa baxda saxaafadda, gaar ahaan TV-ga Kalsan oo nala jooga meel kasta oo maaragtay ama dhibaata ka jirto gudbinaya nabadda iyo howlaha nabadda nagala shaqeynaya, aad iyo aad baan marka hore u salaamaya iyo shaqaalihiisaba. Marka labaad waxaan rabaa inaan warbixin kooban maaragtay si odayaasha kaleba sheegeen Ka sheego meesha tan fulinta dhibku ka dhacday ee labada reer ee walaalaha ay ku dagaalameen. Runtii hawl fara badan baa la qabtay, ciidamadii waa la kala qaaday, nabadii waa la xidhay, fiican bay hadda wax marayaan. Odayaasha labada beeloodba waxaanu ka dareemaynaa maaragtay dhaganugeyl iyo udabacsanaan iyo bahay nabadda u qabaan. La waayi maayo nin wax qalda oo wax sameeya, laakiin guud ahaan nabad inay ku guuxaan labada beeloodba ayaanu aragnaa. Wix intaa ka dhimanna maaragtay waanu usii gudbin doonaa, oo waxay u baahan tahay in maaragtay dadka si fiican loo kala guro. Waxaan way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inay dib dambe dhibaatadan usoo noqon. Waa markii anigu saddexaad mise afraad aan imaado dhulka kan oo isla hawshan aanu imaado, mar kastana way soo noqnoqonayaan. Ilaahay baan marka waxaan ka baryanaa hawsha ayada inuu maaragtay Ilaahay soo afjaro, isagunbaa awood leh, isagunbaa soo afjari kara. Waxaa kaloon ugu baaqaya dadka ergooyinka meelaha fafko ka yimi, oo ilaa Kismaayo ka yimi, oo ilaa Boosaaso ka yimi, oo ilaa Nugaal ka yimi, meel kasta ka yimi, inay si midaysan uga wada shaqeeyaan oo maaragtay arrintaa ay si wanaagsan oo midaysan oo ilaah alla ka cabsi Ilaahay dartii ku jirta uga shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabaddaas maanta noo xasiliyo. Intaasaan kusoo gaabin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina waxaa deegaanka Karin Dabayl Weyn kusii qulqulaya duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana dhowaan la filayaa inay soo gaadhaan odayaal iyo waxgarad ka imaanaya deegaanada Jubbaland. Wasade Ama Cabdulaahi Cabdi, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Buuhoodle.